Halkani waa masaajidkii Teedaan. Ayaantan waxaa waaye shaqa ku socotay. Waxa derbigaas waa tala dhisay, wax badan way ka dhiman yihiin. Guryo laba qolo xagga waa maaragtay, waa qabyo. Shaqadii siday u socotay lacag la'aanay u joogsatay. Dadka annagana waa ku daymaysanahay. Waxaan rabnaa shaqadii mar labaad in la wado. Waan sidaa darteed dadka muslimiinta oo muxsiniinta oo na maqlaaya oo na arkaya, waxaan usoo maaragtay aan usoo jeedinaynaa inay ka faa'iidaystaan, Ilaahay dartii wax ula baxaan, sadaqada maaragtay masaajidka Teedaan ay wax ku darsadaan. Hadalkayga waxaan rabaa inaan intaa kusoo gaabiyo. Iclaan waayeen. Assalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka islaamka meel kasta jooga waa salaama, salaan dibadeed. Maanta waxaan isku hornimidnay Teedaan. Ayaantaana waxaa socda masaajidka shaqatiisa. Hadda waxay maraysaa masaajidku inuu hadda qeyb ka dhisan, qeybna aan tabar u la'nahay. Marka qeybta ka dhisan derbiga ayaa loo dhisan hadda laba qoloo masaajidka in lagu dayactira loogu talagalana way qabiyeysan yihiin. Dad musqulihiina waa laga dhiman yihiin oo dhowr musqulood ah waa maqan yihiin. Masaajidku wuxuu leeyahay wax roog liyaa male, marwaaxad male, wuxuun lahayn baasha safiito oon lahayn marwaaxado oo maaragtay maalintii kulayl badanaa jira dadku ay ku nastaan male masaajidkaas. Marka waxaan codsanaynaa dadka islaamuhu meel kasta joogo, dunida dacaladeeda joogo, waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan, ay wax ku sadaqeystaan. Masaajidka wax badan oo baahiyo qaba waxaa ka mid a musqulihii kow, waxaa ka mid a rooggii, waxaa ka mid a marwaaxad, waxaa ka mid a baasha la yihahdo safiito, waxaa ka mid a musqulihii oo guriga oo masaajidka loo isticmaali lahay, waxaa ka mid a derbi laba qol oo masaajidka in lagu dayactiro loogu talagalo waa qabyo. Awooddii aan dadkan rii laga soo aruurshay, dad islaam walaalaha muxsiniin lacag way soo sadaqdeen, sida Sheekh Cumar oo kaleeto hadda lacag $500 iyo 50 kiisha shamiitaha kusoo darsaday, kheyr Allah siiyo. Waxaan codsanaynaa meel kasta dadka jooga dunida dacladeeda islaamka u dhashay, islaamnimadu ku dheehan tahay, sadaqa jaariya waay. Masaajidkaas waxaan codsanaynaa in lala caawiyo. Waa qabyo, awoodaan u waynay, haddana wuxuu u baahan yahay in la dhammaystiro. Wabilahi towfiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amaa bacdu, meeshaan waa Teedaan, makaan masaajid waaye. Masaajidka masaajid qabyaa waaye, muddow laga layacnaay. Dadka muxsiniinta waa u jeedin sida u yaalo, sawiradaad ku arki doontaan ood ku arkaysaan. Waxaan rabnaa masaajid waa beyd Ilaahay, waa laga layacan yahay, wax badan oo layaco aad arkaysaan ayaa ka muuqanaya. Waxaan rabnaa dadka muxsiniinta inay noo kaalmeeyaan masaajidkaasi usoo kaalmeeyaan. Halkan waa Teedaan. Teedaan marka masaajidkan weyn oo layacan oo wax badan oo baahiya ay ka muuqanaan ayaa ku yaala. Waxaan rabnaa marka dadka muxsiniinta hadday gudaha joogaan, hadday dibadda joogaan, meel walbay joogaan, in ay nagu soo fiiriyaan il naxariis leh. Annagu marka karaamkayna inta hadda muuqata oo dhisan waa dhaafi waynay. Waxaan rabnaa marka kaalmaha muxsiniinta, dadka islaamka ah meel walba jooga ayaan ka dhammaa waynay. Marka dadkaas islaamka masaajidkaas waa in ay il naxariis leh oo waxqabad leh ay ku soo fiiriyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi